Hadda aan arkay ee banaanka lasoo dhigay inaad ubaxay qarinaysaa horta ii caddaatay. Gabar kushkusha qurux badan, waxaan kuuri magool yar aad horta u egta, maasha Allah tabaaraka Allah. Korka Ilaahay suu kuugu sameeyey saa u egta. Aan ku iri gabar u eg ee Soomaaliyeed xataa ma jirto. Horta waxaan ku leeyahay halkaas isha bini'aadanka Allaha kaa qariyay. Haddaaba jirkaaga naga asturatay, alxamdulilah ayaan leeyahay. Wallaahi oo billah oo tallaahi, saddex jeer afar jeer aan ku ceshanayay sida aa u qurux badan tahay. Marka xukun waxaan ku leeyahay, ubaxey, gabar waxaa tahay boqortooyo ka soo jeeda ee Maxamed Madar Kicisa. Waa arkaya dad jambala tuurtuuraya le Sacad baa loo jeedaa. Annaka Sacad uma jeedno, indhahaynu Sacad ma qabtaan. Sacad annaka waa walaalaheen, ma nihin dad jambal loo kala tuuracay. Haddayba sharaf leedahana 8 bilood baa ilmaheenna iyo sharafteenna lagu tumanyahay Sacad daraaddood, oo weliba Daahir sida loo burbacsanayo. Annaka ma nihin dad dadkooda cunana ma nihin. Laakiin anigu halkaa waxaan ka caddaynayaa, waxaa la yidhi dadka qaar lama daandaansado. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, Ilaahayna maanta waa maqlaa. Cayr waa laab xaaran yahay, waa run. Cayr waa laab xaaran yahay, cayr waa dad laab xaaran, waa been maaha taasu. Laakiin yabadhaalo waxaa la yidhi sir yabadhaalo laga waayey dadka waxaa la yidhi sir mahmaad maxay sir yabadhaalo laga waayey saas hebelow lagama helo. Aniga marka waxaan leeyahay, Daahir Cali Soowow, baaqa aan hadda kuu soo dira waxay tahay, walaalow, isdhiib. Dadkan cayrkii hore maahan, hawshii horaan wadana maahan, sheekadu waa ka duwan tahay. Daahirow, anigu weli stiil garabkaagaana meehi qof marta dhexdhexaad ah. Ubaxna ma macnaha ma jibi karo, waa eedadayo, anigu waa hilibkayga. Marna waxa waaye ubax waad ogeed aniga tay ugu samayd, waad ogeed oo qolkaaga saa marka u qabsadana xaraatay iiga ridaysa miyay waxaana soo socday. Ani ma ogaa karo. Daahirow, waataan cabtay, wax walba sameeyey, Xasan u sheegay, wax walba maray, waxaa iska dhaqaajiyaa waxaaraan caleega, waa iska tegay, waa iska qulqulay. Marka Daahirow, bahashaan sheekadii aan ogeyn oo boqorka dhunko ma ahan maantoo kale. Ciddaan cid la soo gala ma ahan, cidihii hore ma ahan, kuwii shanta dhilo loo bixiye kamid ma ahan. Anugu waxaan ku dhihi lahaa arrintan, Daahirow, darintaada laalaabo. Anu walaasha ah, cadowgaaga miihi, laakiin arrintan arrinaan wax ka qaban karna ma ahan, arrintii hore isla ogeyna ma ahan. Daahirow, hilfaha qaado, isdhiib Daahirow. Hase saa taas waay, because hawshaan anigu waan ogahay, waxaan ogahay in lagu baaba'ayo, waxaan ogahay meeshaan inay noqonaysaan kuuri ma janno ma sanaar midee la dooranaa. Waa in jannada la doortaa. Anigu jannadan aaday, anigana iga maqlida Daahir, waa iga qalbadan taha. Isdhiib Daahir. Marka waana sii tagaya Xasan oo uu shaqaan galaya, khayrankaaga tagaa boog.
Okay, waaba intaasba sheekada. Anaga clipyo lasoo jarjaray oo videoyo ay soo heshiistay lama filin. Aan filayna ma ahayn, waxaan filayna wax kale in la keeno. Wixii kalena meesha kama jiraan. Daahirna faraha waxba kuma hayo, magaciisiina waa ka dhuntay oo ubax kuma soo weerari karo oo waa laga gaashaantay. Marka meelihiisa ha iska diqdiqeeyo, TV-ga Xan Fresh wax usoo dhiibto, kiisa wareego iyo kii GB GG Sacad oo la baxay oo 10-ka magac uu leeyahay ha ku dhuunto. Laakiin magicii Daahir Candho lagu yaqaanay ee fagaaro ah inta yimaado, yaa wararka maanta waxaa ugu waaweyn inuusan dhihi doonin aan idiin hubaa oo ubax ku qori doonin, hadalkeeda soo qaadi doonin. Ma fahanti? Lagaana sokeeye, lagaana shisheeye, kii qabiil u bisbisiyoonayo soo gal, cid kaa hortaagan male. Daahir wuxuu yahayna waa ogtihiin, annagana waa ognahay. Qabiil hadduu cutiraay uu ka soo jeeday waayo kuwa uu midba maana ku dhegan yahay. Maanta Daahir noogu sheekeyn maayo daaroodaa layga hoos galay iyo daaroodaa lay soo saaray iyo Daarood asaa jecel, asaa leefleefo. Waxa caqliga oo ku dhaqmaayana waa fahanay. Daarood inuu asagoo saaxiib la noqdo, dadkan kalena oo ku diro. Ma fahanta adiga? Meeshaad rabta aad qolo kala biiri. Soomaali waa Soomaali, cid aad u hanjibi karta ma leh. Ubaxna waa taas, waaba sawirro qurux badan aad ka keentay. Wax kale noo keen, wax kale noo keen. Annaga taasaa aan ku leenahay. Marka Soomaalida kale kusoo dhawaada, wixii wax ka dhahayo daanyeerkaas candhada weyn leh waa u furanta, waa u furanta. Ahay, soo qabsada. Marka hadalka halkaas ku dhan yahay. Weyn ma joogtaa? Ku soco.
Waa mahadsan tahay. Anaa qaadanayo. Horta way mahadsan yihiin hablihii halkan yimid, Ubax, Beelama, Beela Hiiraan iyo Cosob.
Waxa waaye dagaalka aad u kululaanaya horta. Daahir waxaa u roon hadduusan waxba haynin, uusan fideoya saxa haynin oo wax uu dadkan ku aaminsiiyo uusan haynin, inuu gacmaha kor u taago, in beejaska waaweyn sidii beejkan oo kale iyo dadka odayaasha u taga yidhaahdo, warniyo aniga iyo Ubax maslaxadeena hala raadiyo, war aniga iyo Soomaali weyn maslaxadeeda hala raadiyo inuu dhaho. Haddii kale ninkaan waa nin dhintay, nin go'ay, nin tegey, in uu iskaga baxo aaladan yarta ah oo social mediaha oo TikToka uu ku laabto Facebookiisii awal meeshuu ka yimid uu bambooyinka dadka uga dhiibi jiro, u dhihi jiray Xamar bam miinaa ka dhacaysa ee ciyaal intuu $20 siiyo uu ku tuuri jiray. Marka ninkaa waa u dhamaatay, wuxuu haya male. Hadda inuu clip video dad maanta 20, 25 inuu tu clip jaro oo heesa uu keeno, uu yidhahdo hebla waatan, ee haddana uu ka soo dhigo ciwaano yaryar oo ciwaankiisii ahayn. Horta kalsooni darro ba'dayaa ku dhacda ninkaas, wuxuu haya maleh, waa u dhammaatay, dadkuna waa ay fahmeen. War waxaan leeyahay candhoy cirka macnaha waxa hayse cirka kasoo gooya lagu yidhi, haddaad waxayso niow bal naga soo dedeji haddii.
Oo la fool xumeynayo dadka kugu saaran waa inaad ka celisaa. Sawir ummadda dhan aa haysto, waa naag jir qurxoon, waa naag qurux badan, wax ka maqan ma leh. Ma fahmaysaa? Sawirka wax qaladaa male, qofkana wuu heesi karaa. Annaga fanaaniin badan oo noo heestaa jirto, ma fahante? Naagta ugu qurux badan oo ugu jir qurxoon waa, maasha Allah, Allah u siyaadiye. Niyow intaasaan usoo fuulay, waa ku salaama. Daahir iyo Ubaxna labadooda way noo siman yihiin, gabar walaasheena iyo wiil walaashkeen waaye. Dabka Allaha dumiyaan dheena, anaga faataxa usoo maraynaa, ma garatay? Meel lagu kala tegaayo malaha. Dadku ceeshay wada, waa inaad fahantaa dadka ceeshka iyo dadka kale, waa inaad kala fahantaa. Ubax iyo Daahir ma kala go'ayaan, waa dad isla soo ceeshay. Ani hadda aniga Daahir waa kala go'i karnaa, hawadaas xaafadahaas islama degin moogta, laakiin Ubax dad oo carruur isla korsado waaye, dad ehelaa waaye, dad oo walaaltinimada maaragtay oo isku dheer taha waaye. Dadku waa inay fahmaan. Marka waxaan leeyahay dabka Allaha dejiyo. Anaga kolley labadooda way noo siman yihiin, banooniga xaggan ka fiirsanaynaa. Saas beelama waa Xasano ya.
Maya, hadda banooni la fiirsada maba yaalaba, ninkaan meeshiisana ma ka hadlaayo, meel oo asaga leeyahana ma.
Waraha aniga meelaan gelaahe.
Telefoonaa soo galay adeeg jooji.
Xasan igu salaan, Xasan igu salaama.
Waa kaa qaaday.
Aniga meelaan galaahe.
Fiiri, meel oo asaga leeyahay kama hadlooyo, YouTube-kiisa wax ma soo dhigooyo, mana samayn kariyo. Ee magacyadan kale oo adeegsaday Daahir ma waxaan u samaysanaa 20 TikTok
Magacyada ayaa ku dhex jira, maa noola sheega waxa ku dhex jira.
Xasanow gartaan ina adeer maagishid.
Aan soo qabana dadkaasi Xasanow.
Xasanow gartaan maagishid.
Waa gale, waa gale xoogaa adiga waa kana fiiri hadda kan kale asaa soo dhigoyo masawiro.
Oo
Fiiri, waaga cusub mujeedaa aa ku qoran, waaga cusub hoos mujeedaa, masawiro asaa qaas u haayo, masawirana tii meeshaa lasoo dhigay maadaama oo gabadhan u alifaya heesaha oo hadda wuxuu soo dhigoyaa ninkan. Aniga saan u arkay waxaa waaye qoftaan anaa soo caan bixiyey camal, anaa fanka baray, anaa soo gacan qabtay, anaa dadoo xataa wuxuu ka dhigay inuu asaga soo dhoofiyey, wax usoo qabtay. Dadaa waxay kusoo qoraysa xanfresh Allah soo ka soo dhigay, wanaaggu usoo qabtay. Waxa wanaag ahay male, waxaan fan waa fankiina gabadhan way ka baxday.
Xasanow meelaan gelaa waa hadduu qadka ii go'o waa ku salaamaa ina adeer, ma fahamtay? Naag qurux badan waa ani leeyahay. Ubaxna waa gabar walaasheen eh, waa gabar ina adeerteen eh, cudurkii Habargidir waaye, ma fahamtay? Yaa naag laandheeraa waaye, marka waxa in la kala
Toosa.
Shayfay waxaa fiican dadka ilmaadeerka haddii lasoo kala tago in la kala laandheereeyo.
saaro waaye. Ma fahamtay? Ubax dad noola mid ma aha, Ubax dad noola mid ma aha, inaa wax fahantiin waa Ubax gabar walaasheena.
Alla joojimay Annaga gabdhaha kuma jirno gabdhaha xaggooda.
Ma fahantay? Marka Ubax shooladaheeda ha laga fogaado Ubax shooladaheeda ha laga fogaado.
Gabdhaha xaggooda kama ciyaarno. Gabar Habar Gidira ninkii caynahay waa ku mudaharaadaynaa, waa tuuriyaynaynaa si toosa.
Marka Xasanow gartaa inaa gasho waa aniga abaa
Gurigiisa dhaladiisa waa jajabinaynaa aniga gabdhaha haddii la caayo
Maya, maya, gartaan aniga waa galay.
beela galaa.
Aadaan u
Gal gal gartaan gal.
Daahir asaga wuu fadhiyaa, waana ogyahay. Ha iska dhaafo waxaan oo soo qufooy waxba maaha.
Aniga aadaan u xanaaqaa gabdhaha raalli kama ihi.
Niyahow
Waxaa la yidhi
Bare
gartaan gal adaa curudkiiyo gartaan gal.
Xasanow kabnaageed kaba isma dheera.
Xasanow wac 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 ninka xag dhaaf dhe gabadha.
Kabnaageed kaba isma dheera. Gabadha maanta cayr haddii la caayo berri aniga layma dhaafaayo. Aniga iyo gabadha cayr isku mid aan nahay, gabadha Saleebaan isku mid aan nahay, haddii gabadha Sacad isku mid aan nahay. Dhammaan nin Habar Gidir hadduu gabar caayo waa dhagaxaynaynaa, waa sida tooska mudaharaadka. Gabdhaha Habar Gidirtaana ma cabsadaan, waad ogtahay. Baangadeenna iyo seefteenaan la soo baxaynaa. Gabdhaha kor ha looga boodo.
Ha laga boodo, hana laga laandheereeyo. Ha, taasaa idiin sheegaa, gabdhaha ayaan la maagin. Si kale dagaalka dhinac kale ha laga galo, xagga gabdhaha gees ha laga maro. Hadday dhalad jirto oo dadka Habargidirta aan ka saayay oo nasabada hadday yihiin, waa gabdhaha laga laandheereeyo. Gabdhaha cayaar cayaar ma ahan, horaa looga socdo. Warka runta way ka calla siiyo, hala daaya gabdhaha iska nastaan, xijaabadooda ha iska gashtaan, faraha laga qaado.
Aad iyo aad.
Mayse ahayn, Xasanow? Anaga ciyaar gurdhiiglayaanaa, waa ogta cayaar cayaar ma naqaano.
Maya, warkaan waaba dhan yahay. Warkaan waa Dhammaaday. Daahir waxaa u roon inuu waxaan iska dhaafo hadda uu wato, waxba kuma keenayo guul. Ka keeni maayo.
Xasanow, xabadda waa joogtida Bas waay, gabadhaas waa la geynaa, fiidiyo waa la tuuraa.
Aniga Baaqaan u diray waa inuu baaqaas ka jawaabo oo ka tanaasulo, iska dhaafo.
Baaqaas waa dhagaysana, waa dhagaysana.
Haa, ma aha soo maaha?
Taasaa u gudbinaynaa, Xasanow.
Haa, ma aha soo maaha?
Haa.
Dee waxba ku keeni maysa.
Xasanow, waa kuu dhaafno gabadhaada. Mar dambe fiideo dambena arki maysid.